Shirka tokeniska 2049 wuxuu iftiimiyey rajo dib u soo laabasho ah. Haddaad eegto coinska, kuwa ayaa iftiimaya, kuwa ayaa halgan ku jira, kuwana hoos ay u dhaceen. Haddaad eegto marka asbuucii ugu dambeeyey cryptada ugu waxqabadkan fiicnayd, waxaa isweydiisaa: miyaan soo laabanay mise keliya waxaan haynaa rajo aan la gaarin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Crypto News, warkii cryptada. Kusoo dhawaada channelka, waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa shan warbixinood oo la xiriirta cryptocurrency-ga. Warbixinta koowaad waxa weeye, waxaan fiirin doonaa shirkii ka dhacay Dubay 1dii May ee isugu yimaad la yiraahdo Token 2049, ee isugu yimaadeen dad badan oo cryptada daneeya, dad badan oo maalgashayaal ah, ganacsato ah iyo sidoo kale developers, dadka soo saara cryptada ayaan shirka isugu yimi. Marka waxaan fiirin doonaa shirkaas iyo muhiimadda uu leeyahay ayaan eegi doonaa uu leeyahay cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa qodobka kale, waxaan fiirin doonaa haddii Bitcoin ay gaarayso 100,000 asbuucan iyo haddii kale ayaan fiirin doonaa saadaasha waxay dhehayso. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Federal Reserve waddanka Mareykanka go-aankiisa interest rate uu ka soo saaray ayaan eegi doonaa saameynta ku leeyahay cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa waxa la yidhaha personal consumption expenditure-ka waddanka Mareykanka, dadka shakhsiga waxyaabaha isticmaalaan, reportkaasi isagana waan fiirin doonaa. Warbixinta bishii May ama bishii April inay kor u kacday kharashaadka qofka shakhsiga ku baxa waddanka Mareykanka ayaan fiirin doonaa, oo isaguna xiriir la leh cryptocurrency ama saameyn ku leh suuqa cryptada. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa GDP-ga waddanka Mareykanka oo xoogaa hoos u dhac oo ka muuqdo ayaan fiirin doonaa, isaguna saameynta ku leeyahay suuqyada guud ahaan. Marka waxaa saddexdaas qodob, shantaa qodob ayaan ku fiirin doonaa muuqaalka, saaxiibayaal. Marka haddii aad muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like-ta noo saara, sidoo kale faalo hoos noogu reeba, noona si faafiya. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa warbixinta ah ku saabsan crypto industry-ga ee dadka madaxda ka ah oo isugu yimid shirkii haddeer 1da May ka dhacay Dubay. Shirkaas, saaxiibayaal, waa shir muhiim ah. Waxyaabaha waxaa 1dii May dad waxaa Dubay kasoo degay Arbacadii dad fara badan oo aada u daneeya cryptada, iyagoo halkaa yimi xilli ay tahay xilli Gulfigu, Khaliijku aada u kulul yahay oo qoraxda aada u kulushahay. Laakiin waxaa farxad ayaa ka muuqatay, rajo ayaa ka muuqata dadkaas inay hore u socdaan ah. Waxaa arrintaas marka inkastay jirtay calaamado ah inay dad ka muuqatay in rajadii ay ka qabeen madaxweyne Trump cryptada inuu taageerayo, inuu taagnaan, inay soo yaraanayso, rajadaas waa xumaatay, waa aad ba u liidatay xagga rajadaas. Dadka marka ka hadlay shirkan labada beri speakerska waxaa ka mid ahaa hogaamiyaal badan oo shirkadaha ugu balbalaaran cryptada. Waxaa ka mid ahaa hogaanka BlackRock, waxaa ka mid ahaa Goldman Sachs. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweyne Trump wiilkiisa ayaa ka hadlay shirkaas oo la yidhaha Eric Trump maalinimada Khamiista ahayd. Marka waqtiga marka iyadoo jirtay cryptadu aada shaki dad badan shakisan yihiin oo ayna sababtay kadib markii 2022-ka cryptada ay collapse garowday, ayaa madaxweyne Trump taageero siiyey cryptada. Markaad fiiriso, wuxuu fududeeyey shuruucda waddanka Mareykanka oo wuxuu shuruucda ha loo sameeyo oo wuxuu magacaabay dad ka shaqeeya arrintaas. Sidoo kale wuxuu soo diray, isagaa soo saaray coin buu soo saaray. Arrimahaas marka aad bay u dhiirigeliyeen crypto marketka. Marka sidoo kale crypto market marka priceka madaxweyne Trump markii la doortay kadib priceka cryptada cirku galay aad baa mataqaana. Bitcoin waa ogtiin 110,000 ayaa kasoo laabatay, laakiin sanadkan gudihiisa hoos ayay u dhacday cryptada 2025-ka. Bitcoin oo kale 12, 12% ayay hoos u dhacday. Sababtuna wax kale maaha, trade global world trade warka uu madaxweyne Trump bilaabay ayaa saameyn ku yeeshay arrimahaas. Marka sidoo kale waxaa kaloo dadka taageera cryptada waxay ka walaacsan yihiin xoogaa dibdhac ku yimid dhanka shuruucda, iyagana walaac ayaa ka jira halkaas. Dadka marka kasoo qayb galay token shirkan la yidhahdo Token 2049 conference, waxaa shirkan la rajeynayay, wuxuu la rajeynayay 15,000 oo qof inay kasoo qayb gasho. Wadooyinku waa xirmeen oo jam ayay noqdeen markaa fiiriso. Dadkan marka waxay isdhaafsadeen dareemo kala duwan ayay isdhaafsadeen dadkan kasoo qayb galay shirkan oo saameyn ku leh sida oo ku saabsan madaxweyne Trump saameyntiisa crypto industry-ga ay dareemo noocaas ayay isdhaafsadeen. Markaad fiiriso gudoomiye hogaanka chief operating officerka Web3-ga wuxuu yiri waqti dheer marka la fiirsho cryptadu kor ayay u socotaa, waa wanaagsan tahay, laakiin waxay ku tiirsan tahay cryptadu markasta waa dhaqaalaha Caalamka wuxuu hadba meeshii la aado ayay aadaysa, dhaqaalaha caalamku aado. Waxaan u malaynayaa, ayuu leeyahay, taarifadu inay bilaabayso dhaawac u geysanayso cryptada ama caalamka, wadamada caalamka. Tani marka waxay keenaysaa xanuun fara badan ayay abuureysaa, ayuu leeyahay. Waxaan rajaynaya, waxaana hadda muuqata, buu leeyahay, inaynu caqabado wajahayno, sida khudbadiisa ay ku jirta weyaan. Marka sidoo kale marka waxaa jirta Global Ventureka. Markaa fiiriso kambaniyada waaweyn waxay maalgashteen sanadkan cryptada, waxay geliyeen $5.4 billion ayay geliyeen 2025-ka qaybtii hore sanadka, 4-tii bilood ugu horeysay. Sidoo kale attendeeska dad kasoo qayb gala waxaa kamid ah Herbert, oo ah Herbert R Sim, oo la yiraahdo wuxuu iska leeyahay Rapid Bitcoinkaas, waxyaaba Bitcoin la bedelay oo aan ahayn Bitcoin saxda ah, oo mataqaana laakiin qiimaha Bitcoinka joogta ninka iskale weeye. Wuxuu saadaaliyey in ay ku leeyihiin saameyn adag ay ku leedahay siyaasadaha madaxweyne Trump ay ku leeyihiin crypto marketka. Inkastoo horumar jiro ayuu leeyahay dhanka xagga shuruucda, laakiin saameyn adag ay ku yeesheen buu crypto marketka siyaasadaha madaxweyne Trump. Dubay ayaa, saaxiibayaal, waxaa la yidhi waxay noqotay meel muhiim u ah cryptada. Kambaniyo fara badan ayaa Dubay kasoo baxay oo mataqaanaa cryptada taageera ama cryptada gata. Sidoo kale waxaa dukaamo fara badan ayaa sameeyey inay cryptada isticmaalaan oo aada loo ballaariyey. Binance sidoo kale hadda ah exchange ugu ballaaran caalamka wuxuu ku dhawaaqay in ay maal gashatay company Dubay ku taallo, ay gelisay 2 bilyan, ay gelisay lacag ku dhow, oo UAE ku taalla companygaasi. Marka aad bay Dubay waxaa loogu ammaanaya inay cryptada aada usoo dhaweysay. Sidoo kale markaad fiiriso waxaa jirta in la qorsheynayo tower cusub ee laga dhiso Dubay laga dhiso, oo towerka waxaa soo saari doona Trump Organization ayaa soo saari doona. Marka guryahaas waxaa ku jirta real estate, guryo lagu raaxaysto oo guryo raaxa ah. Sidoo kale marka guryaha waxaa lagu iibsanayaa Bitcoin ayaa lagu gadan doonaa, ayaa lagu iibsan doonaa, siduu sheegay wiilka Eric Trump ee madaxweyne Trump uu dhalay. Dubay marka sidoo kale bangi la NPD bangi la yiraahdo dhowaan wuxuu soo saaray adeega ganacsiga cryptada ayuu soo saaray. Sidoo kale waxaa Dubay kusoo ururay ilaa waxay martigelisay 600 oo kambani oo cryptada ah. Waxaa la qorsheynaya in la furo 2027-ka tower la yiraahdo Crypto Tower laga furo Dubay. Marka intaasi waa arrimaha la xiriira shirkaas. Haddaan marka qodobka xiga aan tagno oo ah Bitcoinku inay qiimaheedu geli doono cirka iyo inuu gaari doonto 100,000 gaari doono, haddaan fiirno iyo in kale annagoo soo koobina. Bitcoin markaad fiiriso waxay kor u kacday boqolkii 2.8% ayay kacday, boqolkiiba labo dhibic ayay kor u kacday, dhibic sideed ayay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey. Waxayna soo tijaabisay kor meesha sare ay gaari jirtay ay soo tijaabisay haddaad fiiriso, oo ilaa 97,000 ayay gaartay. Markaa ka eegto consolidationka ay ku jirtay dhowaan, kor ayay u kacday boqolkiiba 2 ah. Marka Bitcoin marka waxaan leeyahay marka hore maadaama ay ku jirtay consolidation ay ku jirtay April ama aad suuq aysan jiha lahayn oo meel iska fadhiday April oo kale, 2 week ka hor waxay markaa fiiriso April waxay kor hadda waxay kor dhaaqday, si kor ayay u dhaaqday. Markaa fiiriso 2 week ka hor April, markaa fiiriso waxay ku jirtay aad bay u hoosisay Bitcoin, laakiin hadda kor u dhaaqday. Marka waxaa keenaya kor u kacan hadda ay samaysay Bitcoin waxa weeye kadib markii ay soo baxay war ah in ay dhici doono kulan ay kulmi doonaan oo la qaban doono, lagu qaban doono Switzerland, ay kulmi doonaan Mareykanka iyo China ay kulmi doonaan. Arrimahaas ayaa qayb ka ah. Tan waxaa meesha laga saari doonaa khilaafka ka dhex jiray xagga waxaa la qaboojinaya xiisadii ganacsi ee ka dhexeysa wadamada tan, taasoo dhaawacday bishii soo dhaafay ama bilii soo dhaafay crypto marketka aada u dhaawacday. Marka waxaan leeyahay calaamad kasta oo abuureysa saaxiibtinimo waxay sababta ka dhexeysa labada tan wado waxay sabab tahay in dhaqaaluhu caalamku hagaago, cryptaduna ay kor aado ama Bitcoin ay kor aado haddii labada tan wadan ay heshiiyaan. Tani maaha, waxaa leeyahay, keliya inay saameynta keliya saameynta waxa saameynta kule Bitcoin keliya arrintan maaha. Gobolka Mareykanka iyo US State Hemisphere, New Hemisphere la yiraahdo ayaa wuxuu soo mataqaanaa saxiixay sharci ogolaanaya in La maalgashto 5% maalgashta gobolkaasi maalgashto Bitcoinka inuu maalgashto. Tani marka waa dhaqaaq aada u weyn oo bilow ah waa cryptada ama Bitcoinka. Sidoo kale waxaa jirta in gobolada ay noqon doonto gobolada waddanka Mareykanka inay Bitcoinka iibsadaan oo kor u qaadi doonto dalabkeeda, ay kor u qaadi doonto. Sidoo kale institutionada ayaa iyaguna sameynaya kor u kac sameynayo, aada u dalbanayo Bitcoinka, gaar ahaan BTC ETFs keeda Bitcoinka, exchange traded fundka Bitcoinka aad buu iibsanaya kambaniyadu, ma garanaysaa. Ilaa 5 bilyan ayaa hadda ku qulqulaysa, ku qulqushay hadda marka la fiirsho ETFska Bitcoinka. Tan marka waxaa leeyahay arrimahani waxay ka caawinayaan Bitcoinka inay kor aado. Markaad fiiriso aad bay u caawinayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo caawinaya waxaa kale leeyahay, waxaa jirta oraah ah oo qadiimi ah, maahmaah ah, waxay leedahay "Sell in May and walk away." Amadaas Mayda, bisha May gad, iska gad crypto, iibi iskana soco. Tani marka waxaa leeyahay arrintan waxaa faa'iido u tahay waa stocka keliya oo historically markii la gaaro, taariikh ahaan markii la joogo May iyo October waa la iska iibshaa stocka, laakiin arrintan muhiim u ah Bitcoinka ayaa leeyahay. Historical marka la fiirsho Bitcoinku bishan hadda waxay u tahay bil ay aada u kori doonto ayay u tahay. Return inkastoo waxa leeyahay returnka bishan ay helayso oo marka la fiirsho uu ka yaryahay April wixii soo galay Bitcoinka, aad buu uga yaryahay. Bishan waa yar tahay, 7% ayaa hadda dhaqaaqday bishan, laakiin bishii April kale 3% ayay dhaqaaqday, 13% ayay kor u kacday Bitcoin ama return ama faa'iidaha laga sameeyey. Marka intaas waa Bitcoin. Haddaan ku dhaafo qodobka xiga, haddaan u gudbo ee federal Reserve waddanka Mareykanka go'aankiisa uu ka soo saaray interest rate haddaan u gudubno. Waxaa jirta hay'adda dhaqaalaha maamusha waddanka Mareykanka la yiraahdo Federal Reserve waddanka Mareykanka ayaa waxaa laga sugayay go'aan ah Arbacada inay soo saarto ee ku saabsan cryptada. Marka meeting ayay qabatay Arbacada oo ku saabsan interest rate-ka. Marka waxaa go'aankooda kusoo gabagaboobay ugu dambeyntii in interest rate-ka sidiisa loo daayo, wax isbeddel lagu sameeyo oo sidiisa loo qaato. Arrimahaasi marka waxay qayb ka noqonayaan haddii marba interest rate-ka aan wax isbeddel lagu sameyn, waxay abuurayaan suuqa, suuqyada, suuq dhammaan dhaqaalaha caalamka. Horta interest rate dulsaarku muhiim ayuu yahay. Marka saameynta ku yaala, maadaama uu yiri wax isbedela oo Jerome Powell uu soo saaray inaan wax isbedel lagu sameynayn interest rate-ka, arrintaasi arrin muhiim u ah weeye cryptocurrency-ga iyo dhammaan suuqyada caalamka. Caadiyanba saameynta ku leeyahay interest rate cryptocurrency waxa weeye haddii interest rate kor loo qaado, hoos ayay u dhacdaa cryptadu. Marka hadda waxaa muuqata in sidii hore loo dayn doono. Marka isbedel weyn wax saameyn ku yeelmayso cryptada. Arrimaha marka arrin muhiim ah. Marka hadda waxaa soo baxday warka ah ay soo saartay Federal Reserve inaan isbedel lagu sameynayo interest rates loo dayn doono, waayo inflationka ayaa weli sarreeya, sicir bararka ayaa waddanka Mareykanka weli sarreeya. Marka sidiisa ayaa loo daynaya. Marka arrintaasi waxaa kusoo gabagabowday inaan isbedel lagu sameyn. Qodobka inta haddaan kaga gudbo, qodobka xiga haddaan u gudubno oo ah USA personal consumption, isaguna haddaan fiirino xogahaas ee ku saabsan xogta ka soo baxday in hoos u dhac uu muujiyey personal consumptionka waddanka Mareykanka, kharashaadka qofka shakhsiga isticmaalayo hoos u dhac ayaa ka muuqata bishatan. Marka arrintaasi marka waxaa la sheegay in bishii hore ay ka hooseyso Mars oo kale. Marka inflation waxoogaa inuu jilicsan yahay ayaa muuqata, hoos u dhac sicir bararku uu jilicsan yahay. Marka waa PCE waxaa reportka waxaa loo isticmaalaa personal consumption expenditure, waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu cabiraa inflation, sicir bararka waddanka. Marka hadda wuxuu joogaa waxa la 2.2% ayuu joogaa. Wuxuu ka hooseeyaa marka la fiirso Mars oo kale oo 2.3 ahayd, uu ka hoose 2.3 ahayd percentage waa ka hooseeyaa, ama February bishii labaad oo ahayd 2.5 percentage ahayd wuu ka hooseeyaa. Marka hoos u dhac ayaa ka muuqda marka fiirso personal consumptionka waddanka Mareykanka, hoos u dhac ayaa ka muuqda. Haddii marka isaguna saameynta ku leeyahay waa maxay? Haddii personal consumptionku uu kacsan yahay oo dadku badeecadaha ay qaali noqdaan waddanka Mareykanka oo dhaqaalaha caalamka ugu xoogana, wuxuu saameyn ku yeelanaya interest rate-ka. Inflation ayaa kacaya, kabacdin interest rate ayuu saameyn ku yeelanaya. Haddii sicir barar kaco, interest rate-ka waxay khasbanaysaa hay'adda Federal Reserve waddanka Mareykanka inay kor u qaaddo interest rate-ka. Arrintaas marka dhaawac waxay u geysanaysaa haddii interest rate kor u kaco, doolarka xoogsanaya, doolarka hadduu xoogsana cryptada ayaa hoos u dhacaysaa. Marka saas ayay saameyn ugu leedahay iyaduna. Marka reportka marka wuxuu kusoo baxay isagoo Intii hore sidii laga filayo ka hooseeya ayuu soo baxay. Intaasa marka reportka haddaan ku dhaafo, GDP ga waddanka Maraykanka haddaan u gudubno, dhanka haddii la fiirsho xoogaa, waxaa GDP ga waddanka Maraykanka ama wax soo saarka gudaha waddanka Maraykanka hoos u dhac ayaa ka muuqda 3% ah bishii April marka la fiirsho. Arrintani waxay ruuxday dhammaan suuqyada caalamka, way ruuxday. Forecastiga celcelis ahaan waxaa la xasaadana 0.5 saan sheegnay. Marka way ka hooseysaa sidii hore. Dhaqaalahu waddanka Maraykanku bishii hore suu ahaa ama sidii sanadka hore la saadaalinayo ka hooseeya. Marka arrintan waxay sababtay, dhiirigelisay in layska iibsho stock marketka, aada loo iskaga gado ayay sababtay. Sidoo kale waxay abuurtay in ay kicisay arrin ah in dadku ay dhaqaalaha marka horeba ka qabeen ka cabsi ay jirtay oo ku saabsan cabsidaasi in dhaqaaluhu xaalad adag wajahayo, maadaama taarifada cashuurahan oo Trump uu isticmaalayo ay dhaqaalaha caalamka dhibaato u geysteen iyo dhaqaalaha waddanka Mareykanka. Marka arrimahaas awalba jiray, laakiin general markaa fiiriso, arrinta runtaa waxay tahay in cabsidaas xoogaa sida la filaya ka duwan tahay sida ay saadaalinayeen. Macnaha arrintani cabsida ah trade warka, dagaalka ganacsi, inuu sababayo businesska iyo howlholisku inay waxay sababtay arrintaasi, cabsidaasi, in businesska, kambaniyada waaweyn, dadka caadiga, guryaha inay gataan badeecooyin fara badan ka hor intaan taarifada lasoo saarin, si ay haddii taarifadu kacdo oo aysan u helaan, aysan arrintaas u saameyn. Marka arrintaasi, marka cabsidaasi keentay in dadku alaabo badan urursadaan, kambaniyadu wax badan soo dhoofsadaan, arrimahaasi abuurtay, ma garatay? Marka import figureka marka ayaa waxaa arrinta GDP wax marka hoos u dhigay waxaa keenaya importska ayaa batay, magaratay? Taasu marka sababta koowaad weeye. Maadaama importii batay, GDP ga hoos, wadanka gross domestic production hoos ayuu dhacay. Arrinta kaloo xigtan waxaa weeye, factor koowaad xigtan waxaa weeye government, dowladda waddanka Mareykanka ayaa kharashaadkeeda dhintay. Arrintaasuna sabab ayay ka tahay in GDP ga waddanka Mareykanka hoos u dhaco, ma garatay? Marka iyaduna arrimahaas muhiimka. Marka waxaa kaloo jirta in ay job marketka, suuqa shaqada, xoogaa uu liito waddanka Mareykanka, sida muujinayso warbixin lasoo saaray maalintii Talaadada ahayd. Aada buu liitaa, waa ka hooseeyaan baa leeyahay tirada shaqa abuurka cusub uu ka hooseeya September marka ilaa September hadda aad buu hooseeya. Marka laga soo qaado September 2024-tii ilaa haddeer, hadda aad buu hooseeya leeyahay. Marka ilaa September la fiirsho aad buu hooseeya, wuu ka hooseeya sanadka hore, aad buu uga hooseeya. Marka markaad fiirso marka arrimahaas, marka waxaa jirta marka vacancyga, boosaska banaanada aad bay u yaryihiin marka eegto, oo shaqa abuurku waa yaryahay ayaa laleeyahay waddanka Mareykanka. Marka arrimahaas marka waxay muuqataa in hadda shirkadaha private kambaniyada gaarka loo leeyahay oo kale in ay shaqa abuurkooda kale markaa fiirsho April oo kale wuxuu kor u kacay 62,000 ayuu kor u kacay. Almost intii laga filayay kala bar ayuu ka yaryahay. 114,000 ayaa laga filayay in shaqa abuur sameeyaan, ma garatay? Bishii ka horeysa waxaa 147,000 ayuu ahaa, laakiin bishan kale waxaa 62,000 ayuu ahaa Abriil ahaa. Marka aad buu hooseeya shaqa abuurku, marka suuqa shaqada aad buu u liitaa ayaa laleeyahay waddanka Mareykanka. Marka saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warbixinadan ka soo ururiyey suuqa dhaqaalaha caalamka oo saameynta kule cryptocurrency-ga. Intaas ayaan ku joojinay, saaxiibayaal. Marka haddii aad markaa muuqaalka daawanaysa, naga hilmaamay subscribe-ka. Insha Allah wixii update waa in la wadaagaynaa. Haddii aad ka hesheen, like noo saar, faalal hoos noogu reeb, noona sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.